La dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba maqalka warbaahintii Hiiraanweyn idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhowaataan warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga hadlay isbaarooyin yaala deegaanada Hirshabeelle. Maamulka Somaliland oo war ka soo saaray dagaal saakay mar kale ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood iyo cidda hogaaminaysa. Wasiirka hore ee amniga Soomaaliya oo ka hadlay ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Aadan Yabaal. Isku socodka Muqdisho iyo Baydhabo oo xayiran iyo xiisad xooggan oo ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dibadda caawa qodobka ugu doorka roona waxa uu noqonayaa 19 muhaajiriina oo ku dhintay dooni ku degtay xeebaha Tunisiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waa habeenimo aan sii sagootinaynaa, Axad Isniin ayaan soo dhaweyneynaa. Waa 26-ka bisha saddexaad sanadka 2023-ka. Eebaha duu qadar warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdisamed Cilmi Cabdi, farsamada waa saaxiibke Cabdimajiid ah Aweys Isxaaq. Aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ee gaaray degmada ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu halkaasi khudbad uu ka jeediyey uu si adag uga hadlay isbaarooyin uu sheegay inay yaaliin deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in deegaanadii dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab ee isbaarooyin yaaliin, isagoona fariin cad u diray maamul goboleedka Hirshabeelle.
Nin isbaaro jid dhigta waa qaaticu ariiq. Qaaticu ariiq wuxuu qabo diinta islaamka ka hadashay lagu noqon maayo. Sida muxuu ahay xukunkiisu uu yahay waa la garanaya. In lagu dhowro marka muxuu ahay nin ilaahayba uu xukumay in lagu dhowro muxuu ahay inuu aniga igu hayb yahay iyo inuu maxaan ku irahday saas yahay, ama muxuu ahay oday hebelo nabadoonkii wiilkiisa waay, ama muxuu ahay odagii geesiga ahay wiilkiisa waa la yiraa, ama wiil geesi waayo shalow muxuu ahay cadowga naga dhici jira la yiraa. Cadowka weyn ma jiro hadduu jidka isbaaro dhigto, cadowka weyn ma jiro. Waxaan rabnaa marka isbaara adikaa isaga filan, ilow ilma ilaaliso. Isbaara adikaa isaga filan. Dowladdu waxa diqdiq yaroo jida dalkan ku yaallo dhan meel kasta askari ma taaji karto, laakiin meel kasta nin degaanka iyo qoys degaanka iyo gabar degaanka ahaa taaganaa joogto. Isbaarada dalkoo dhan kama taalo. Waxaan rabaa walaalaan runta isu sheegin, walaal ma aha, dalkoo dhan isbaara kama jirto. Deegaanka aad degan tihiinay isbaara ka jirtaa, Hirshabeelle isbaara ka jirtaa, meelo badanoo dalka ka mida isbaara kama jirto. Waa laga gudbay, waa laga yimiday. Maxaana looga gudbay? Dadkaa looga gudbay, dowlad loogama gudbin, dowlad kama kicin. Deegaanka inta haddii 10 kilomitr loo kacana isbaar hadday taallo, inta haddaa uga baxdana 5 kilomitr ay taallo. Xamar haddaad aadood sii socotana dhul islaameed aadan marayno, kuwa un aad sheeganaysa haybta meeshay doonaa kula ekaadaane aad sii dhex marayso oo 12 isbaarana aad sii marayso, gabdhaha dharka looga furana oo odayaasha maxaan ku rahdaa looga qaadanayo muxuu kista yartaa.
War tuug dhowrid male, darajo male, qaadicu dariiq dhowrid male, iska dhiciya dadka, yac iska dhaha. Qaadicu dariiq iyo isbaarista dowladdu waa la dagaalsan tahay, waana la dagaalay, laakiin dadka la'aantiis lalama dagaalami.
Isla weli waxaan ku guda jirnaa wararka safarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka hore ee amniga Soomaaliya ee Maxamed Andhe Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle islamarkaana ka mid ahaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gaaray degmada Aadan Yabaal ayaa waxa uu isna faahfaahin ka bixinayaa ujeedka safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku gaaray Aadan Yabaal.
Waxaana ka mid ahaa wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maanta socdaal shaqo ku yimiday degmada Aadan Yabaal, oo runtii ah degmo qadiimi ah oo aada u fac weyn. Dabcan socdaalka madaxweynaha ama booqashada madaxweynaha ujeedkeegu wuxuu ahaa safar shaqo oo ku saabsanaa u kuurgelidda xaaladaha amni iyo dhaqaale iyo arrimo bulsho ee ka jira deegaanadan oo ka mid ah deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyo sidoo kale dardargelinta howlaha deegaanada dhiman ee looga xoreynayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Dabcan wafdigu waa uu ballaaraa. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa dad badan oo mas'uuliyiin oo isugu jira siyaasiyiin iyo saraakiil amni intaba. Qorshaha ugu muhiimsan halkan u yimaaday madaxweynuhuna wuxuu ahaa kow inuu u kuurgalo xaaladda degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ku xeeran, xaaladahooda amni, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadanimada intaba. Sidoo kale wafdiga waxaa qayb ka ahaa halkaana nagu sugaya saraakiil hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan ka socota oo qaarkoodna ahaayeen qolyihii hore ugu jiray howlgallada ka socda deegaanada ka harsan ee ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda khawaarijta ka mid ka ah deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug, sidii loo soo afjari lahaa ama loo cirib jari lahaa. Waxaana rajaynaynaa in maalmaha soo socda deegaanada ka dhiman ee Hirshabeelle iyo Galmudug inay xur noqdaan, kooxaha khawaarijta deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan ciidamada geesiyaasha ay uga dabageli doonaan. Waxaan wada xasuusanaa in muddo ah deegaankan maanta aan ku sugannahay inuu ahaa deegaan ay kooxda khawaarijtuhu ummadda Soomaaliyeed ay ku gumaystaan. Yacni hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh fadligiisa iyo dadaalkiisa iyo dardargelintiisa arrimahan la xiriira dib u xoreynta dalka ayaa Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey in deegaanadan laga xoreeyo iyo deegaano aad u fara badan oo kale oo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan rajaynaynaa sida dee madaxweynuhu ay uu u joogo halkan maanta inaan u joogi doono deegaanada inta ka dhiman maalmo maalmaha ka mid ah oon markhaati ka noqon doono iyagoo xura. Maalin waxaan soo booqday dhowr bilood ka hora degmadan Aadan Yabaal. Markaad fiiriso muuqaalka dadka iyo deegaanka maalintaas iyo maanta, farqi aad u ballaaran ayaa u dhexeeya. Maalintaas waxay ahayd xilli ku dhow xilligii laga xoreeyey deegaankan. Maanta markaad fiiriso deegaanka iyo dadka iyo nolosha bini'aadankaba, farqi aad u ballaaran ayaa u dhexeeya. Waxaad moodaa in bilo iska daya sanado inay u dhexeeyaan aad moodaa, yacni farqiga iyo horumarka iyo isbeddelka ka jiraahay. Marka waxaan u rajaynayaa inay gaari doonaan guulahaas iyo horumarkaas deegaanada kale ee lamidka ah. Waa mahadsantihin.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka hore ee amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle islamarkaana ka mid ah wafdiga Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee saakay gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana halkaasi ugu dhawaaqaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya ee dalka. Waxaa xirmay isu socodka Muqdisho iyo Baydhabo, waxaana xiisad xooggan ay ka taagan tahay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in maanta gebi ahaanba uu hakad ku yimid isku socodka dadka iyo gaadiidka ee waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Siday warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka, arrintan ayaa imaanaysa kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay isbaaro dhigteen tuulada shalay ee duleedka magaalada Wallaweyn, islamarkaana ay diideen in waddadaasi ay maraan wax gaadiid ah. Wararka ayaa intaa ku daraya in halkaasi ay ku xayiran yihiin gaadiid badan oo isugu jira kuwa xamuulka iyo kuwa rakaabka, kuwaasi oo kusii jeeday magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Arrintan oo maanta saameyn weyn ku yeelatay isku socodka gaadiidka iyo dadka Ee waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadeysaa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in isbaaro dadka lagu baado la soo dhigay dhanka galbeed ee degmada Wanlaweyn. Isbaaradaasi oo maalmihii dambe taallay halkaasi ayaa waxaa la sheegay in lacaga baad ah loogu qaato gaadiidka, iyadoo mas'uuliyiinta maamulka degmada Wanlaweyn ay sharci darro ku tilmaameen isbaarooyinkaasi, islamarkaana sheegeen in loola dagaalami doono sida Al-Shabaab. Xiisadan ayaa sidoo kale ku soo aadeysa xilli uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa oo iyaga ah mas'uuliyiintii loo igmaday inay iyaga wax ka qabtaan dhibaatooyinka halkaasi ka taagan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey si adag ugu digtay isbaarooyinka, iyadoo na sheegtay in tallaabo adag laga qaadi doono, waxaana weli deegaano ka mid ah gobollada laga soo sheegaya inay ka jiraan isbaarooyinkaasi oo bulshada dhib badan ku haya.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys oo inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Bal markana haddii aan eegno dhankaasi magaalada ee Laascaanood, xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalkii ee maanta mar kale dib ugu qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka ee Sool. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkii maanta ee ciidamada Puntland iyo kooxaha ay ugu yeeraan nabadiidka ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada ay kugu leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Afhayeenka ciidamada Somaliland ayaa ka hadlay dagaalkaasi.
Fadhiisinada ciidankay soo weerareen saaka 9kii subaxnimo. Sidii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caadada u ahayd, dhirbaaxo kulul buu ku dhuftay, waanu iska difaacay weerarkaa. Sidii horeba isaga difaaci jiray caadada u ahayd buu isaga difaacay. Annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu mar walba u hoggaansannahay amarada ka soo baxa xukuumadda Somaliland ee ahaa xabad joojinta ayaanu ku joognay, oo ciidanka iyagu difaac buu ku jiray in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay derbi adag oo aan la maraynin, dadkooduna ay ku kalsoonaadaan, annaguna kalsooni buuxdaanu isku qabnaa. Qolada Majeerteeniya ama Puntland ee mar walba weerarka isku soo kalifaysa haddana jabaysa, waxaan odhan lahaa Somaliland intii ay ka dulqaadanaysay way ka dulqaadatay. Hadda annagu warqad yaroo la xarxariiqay soo dhigi mayno websaydada, laakiin dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Wax badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Ciidanka la yidhaahdo BS-ta ee degan Boosaaso ee ka dagaalamaya Laascaanood uu ka dagaalamayo gobolka Sool kuna jira dagaalka, taana waanu caddaynaynaa, horena waanu u caddaynay. Haddii aanu in badan gacmaha laabanay oo aanu weerar sugaynay oo aanu isdifaacaynay, hadda annagaa qaadi doona weerar qorshaysan oonu halkooda ugu tagnaa haddii Allah awoodda ay ogolaado. Qolyaha gobolka Sool u yimi doolada ee qabyaaladda u yimi, waxaanu ugu baaqaynaa inay ku noqdaan dhulkoodii. Waxaanu leenahay cid kastoo oo de ku yimi Doollo, waxaanu ugu baaqaynaa inay meelahoodii ku noqdaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka koray waxaa, waanu ku xoog badan yahay, waajibkiisana wuu qabsan doonaa. Al-Shabaab waa ku dagaalamaynaa, ka bixi mayso, annagaa ka saari. Dadka deegaanka ee reer Soola waa dad reer Somaliland oo waanu heshiin doonaa, laakiin dadka ka soo duulaya dibadda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland dibadda kaga soo duulaya, waajibaadkoodaanu marin doonaa, casharna waanu u dhigi doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Dagaalkaa maanta sidaasuu u dhacay, saddex jihay naga soo weerareen, saddexdii jihaba way ku jabeen. Ciidanka qaranku fadhiisanadiisubuu ku sugan yahay. Waxaan kaga baxayaa ciidanka qaranka guul, guul, guul. Mar walba waa guulaysataane guulaysta.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu doorkaroon waxa uu noqonayaa ugu yaraan 19 muhaajiriin ah oo ka soo kala jeeda dalalka saxraha ka hooseeya ee Afrika ayaa dhintay kadib markii dooni ay kula gadoontay badda Mediterranean-ka kuna gaareen Talyaaniga ay ku degtay xeebaha Tunisia, sida maanta oo xad ah ay sheegtay koox u dooda xuquuqda ee aadanaha. Afartii cisho ee la soo dhaafay Shan doomood ayaa ku qarimatay xeebaha koonfur kaga beegan magaalada Safa, waxaana la la'yahay 67 qof, halka 9 qof ay ku dhinteen, iyadoo aada u kordhayaan doomaha socda ama ku socda dhanka Talyaaniga. Ciidamada ilaalada badda Tunisiya ayaa shan qof ka soo badbaadiya doon ay la socdeen xeebta magaalada Mahdi, sida uu Reuters u sheegay Roman oo ah sarkaal ka tirsan hay-addaasi. Mas-uuliyiinta Tunisiya ayaana ka hadlin ee dhacdadan. Ciidamada ilaalaha xeebaha Talyaaniga ayaa Khamiistii sheegay in ay laba jibaareen howlgallada ay ka fulinayaan xeebaha koonfureed, ayna kusoo badbaadiyeen 750 qof oo muhaajiriin ah. Guud ahaan dhegeystayaal, waa eegeyntaa warka habeene warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Cabdisamad ayaa idila socodsiinaya, Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ii farsameynaya. Intaa warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga.